Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa qoys shimbiro ah oo uu hogaaminayo Mark. Mark waa aabe aad u taxadar badan, wuxuuna carruurtiisa Dax iyo Gwen mar waliba ugu sheekeeyaa sheekooyin cabsi leh si uu ugu ogolaan inay ka baxaan harada ay ku nool yihiin. Wuxuu aaminsan yahay in dunida bannaanka ay khatar keliya ka buuxaan, laakiin xaaskiisa Pam iyo carruurtiisa waxay ku hamiyaan inay safraan oo ay arkaan dunida inteeda kale. Maalin ayaa waxaa harada yimid koox shimbiro ah oo u socdaalaya Jamaica, halkaas oo Dax uu saaxiib la noqdo shimbir la yiraahdo Kim. Kim waxay ku casuumtay qoyska inay iyaguna safarka ku biiraan, balse Mark wuu diiday isagoo ka baqaya khataraha. Pam waxay Mark u sheegtay in nolosha cabsi lagu noolaa aysan ahayn nolol dhab ah. Hadalkaas iyo la kulanka shimbir duq ah oo ka qoomamaya in noloshiisa oo dhan hal meel ku qaatay ayaa beddelay fikirkii Mark. Wuxuu go'aansadaa in qoyskiisa la galo safaradii ugu horreeyay ee noloshooda. Qoyska oo dhan oo uu ku jiro adeer Dan waxay bilaabaan socdaalkooda weyn iyagoo u duulaya Jamaica. Markii ugu horreysay ayay ka tageen gurigoodii, waxayna si farxad leh ugu duuleen cirka furan, iyagoo diyaar u ah tacabur cusub iyo nolol ka duwan tii ay horey u yaqaaneen. Intii ay safarka ku jireen, waxay si lama filaan ah u bilowday dabeel iyo roob xooggan, taasoo ku qabsatay qoyska Mark inay meel gabaad ah raadsadaan. Waxay hooy ka heleen dhul biyo leh, halkaas oo ay kula kulmeen haad weyn oo da' ah oo lagu magacaabo Erin. Markii hore dhammaantood aad bay ugu baqeen muuqaalkeeda, maadaama ay u maleeyeen inay tahay ugaarsato. Si kastaba ha ahaatee, Erin waxay ula dhaqantay si naxariis leh, waxayna ku casuuntay inay habeenkii ku hoydaan gurigeeda. Halkaas ayay sidoo kale kula kulmeen ninkeedii Eric, oo isaguna u ekaa mid cabsi badan. Inkastoo Mark uu ka shakiyey, haddana wuxuu aqbalay martigelintooda. Habeenkii Mark iyo qoyskiisa waxay qorsheeyeen inay si qarsoodi leh ugu baxsadaan guriga, iyagoo ka baqaya inay Erin iyo Eric ay waxyeelo u geystaan. Laakiin Erin ayaa qabatay, waxayna ugu digtay in bannaanka ay ugaarsato khatar ahi wareegaan habeenkii. Markii dambe Erin wuxuu badbaadiyey Dax iyo Gwen oo uu weeraray kalluun weyn, taasoo ka dhacaysay qoyska Mark inay si khaldan u fahmeen. Habeenkaas waxay ku hoydeen iyagoo nabad qaba. Subaxiina waxay ugu mahadceliyeen Erin iyo Eric wanaagooda. Kadib waxay sii wateen safarkoodii. Waxyar kadib waxay gaareen magaalo weyn oo ay ka buuxaan dhismayaal dhaadheer, gaadiid badan iyo dad fara badan. Aad bay ugu adkaatay inay ka gudbaan magaaladan, balse ugu dambeyn way ka baxsadeen iyagoo badbaado qaba. Intii ay jahwareerka ku jireen, adeer Dan ayaa la kulmay koox. Markii adeer Dan uu gaajooday ayuu soo qaatay rooti dhulka yaalay, balse isla markiiba waxaa hareereeyay xamaamo badan oo iyaguna doonaya cuntadaas. Qoyska Mark ayaa yimid si ay ugu badbaadiyaan, taasoo keentay muran dhex mara labada dhinac. Markaas waxaa timid hogaamiyaha xamaamada ee lagu magacaabo Jamb. Waxay aad uga carootay habdhaqankii Mark, balse Pam ayaa si degan u xasiliyey khilaafka. Jam waxay la dhacday aqliga iyo deganaanshaha Pam, ugu dambeyntiina waxay ogolaatay inay caawiso. Markii Mark uu u sheegay inay u socdaan Jamaica balse jidkii ka lumeen, Jam waxay sheegtay inay taqaan shimbir si fiican u garanaysa waddada. Waxay dhammaantooda u kaxaysay maqaaxi, halkaas oo ay kula kulmeen saaxiibkeeda Delroy oo ahaa baqbaqaaq asal ahaan ka soo jeeda Jamaica. Delroy wuxuu u sheegay inay ku dhashay kuna koray Jamaica, balse bani'aadamka ayaa soo qabtay oo ku xiray qafis. Wuxuu si weyn ugu haminayay inuu mar kale ku laabto dalkiisa iyo xorriyadiisa, taasoo qoyska Mark ku dhalisay inay ka fikiraan sidii ay u badbaadin lahaayeen. Delroy wuxuu u sheegay qoyska Mark inuu ku xiran yahay qafis uu leeyahay cunto kariye oo aad u naxariis badan oo lagu magacaabo Tai. Inkastoo uu garanayay jidka saxda ah ee Jamaica, haddana qalbigiisu aad buu u murugsanaa maadaama uu muddo dheer ka maqnaa dalkiisa iyo saaxiibadii. Markii ay arkeen murugada Delroy, Dax iyo qoyskiisa waxay go'aansadeen inay xoreeyeen. Delroy wuxuu u sheegay in arrintu aysan sahlanayn, sababtoo ah furaha qafiska mar waliba waxaa jeebkiisa ku qaata cunto kariyaha Tai, wuxuuna uga digay in haddii la qabto ay halis ugu jiraan inay cunto ka dhigtaan. Inkastoo Dax uu diyaar u ahaa inuu Isku dayo, Mark ayaa joojiyay, isagoo go'aansaday inuu naftiisa halis geliyo si uu u badbaadiyo Delroy. Markii uu gudaha u galay jikada, wuxuu arkay sida uu Tai u ahaa qofka aad ugu arxan daran. Si uu taxadar leh ayuu u arkay furihii oo ku jiray jaakadii cunto kariyaha, wuxuuna isku dayay inuu si qarsoodi leh u qaato. Isla markiiba Pam ayaa timid si ay u caawiso. Iyagoo wada shaqaynaya ayay ku guuleysteen inay helaan furihii, balse si lama filaan ah ayay dabdamiska ugu dhacay, wuxuuna burburiyey cuntadii uu Tai karinayay. Markii Tai arkay waxa dhacday, aad buu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu eriyo Mark iyo Pam. Labadooda si dirqi ah ayay ugu baxsadeen jikada, waxayna dib ugu soo laabteen Delroy si ay qafiska ugu furaan. Nasiib darro, furihii ayaa si kam ah ugu dhacay afka Mark, wuuna liqay. Intii uu isku dayayay inuu soo saaro, Tai ayaa mar kale soo gaaray, isagoo aad u caraysan. Jam waxay isku dayday inay albaabka xirto si ay u joojiso Tai, balse way ku guuldareysatay. Markii Tai gudaha u soo galay, dhammaantood way is qariyeen, laakiin ugu dambeyn wuu arkay. Xilligaas dambe ayaa furihii ugu dambeyn ka soo baxay afka Mark. Delroy ayaa si dhaqso ah u qaatay furihii, wuxuuna furay qafiska. Isagoo farxad la qaylinaya ayuu ugu dambeyn helay xorriyadiisa, wuxuuna hawada sare ugu duulay si faraxsan. Markii ay dhammaantood si nabad ah ugu baxeen maqaaxida, Delroy wuxuu ugu mahadceliyey qoyska Mark geesinimadooda iyo nafurnimadooda, maadaama uu aad ugu humaan qabay inuu dib ugu laabto Jamaica. Waxay isla markiiba sii wateen safarkoodii, iyagoo dhammaantood u duulaya halka ay muddo dheer ku riyoonayeen. Filimkeena halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Mahadsanediin.